Waxaan waxyar isla falanqeynaynaa kulanka Manchester United ee caawa la dheelayso Brighton. Saadaashiisina waan ku raacinaa. Kulankii xalay City 3-0 guusha ay ku gaartay finalka FA Cup-ka iska xadirisay, maxaa laga dhahay? City sanadkan saddex koob ma qaadi doontaa? Kulan adag Brighton ay la dheelaysaa. United xaalad fiican kuma jirto, difaacyadeeda ka maqan, Maguire iska dhiibina, De Gea soo raacay, wax kale iska joogaan. Brighton oo xilligan ah kooxaha ugu baaska badan Premier League kooxaha ka dheele. Guardiola hota dhowr mar uu sheegay, uu dhahay Brighton waa Brighton iyo Leeds kooxaha uu jecel yahay ay ku jiraan, sababtoo ah way soo weerarayaan, difaac kama istaagayaan sida Chelsea, kooxaha gadaal iska istaagaya, macnaha derbi ma aha, kooxa soo weerartamaayo waaye oo la dheelaya Bruno. Xitaa dhowr mar uu sheegay kooxaha dhan saas u dheeli lahaan, wuxuu dhahay Premier League beel ahaa lahay, laakiin difaaca la iska galaa, waxaas warkiisa cid dhegeysata ma laha. Brighton oo xaaladaas ku jirto oo ah koox kubadda baastamaysa, position kaa qabsanaysa, kula baastamaysa, United iyo difaaceed aa aragteen meeshaas. United wallahi waa xaaladaas zaaid ay u adag tahay, inkastoo haddana la dhihi karo United cup kale oo gacanta ugu jiro ma laha. Halkan FA Cup inay xoog saarto oo ku xaniib beesho waay. Haddii haddana FA Cup ku xaniib beelay haddii la dhihi lahaa, haddana Premier League yaa sugaa, dhibaato kale waa laba dhibaato waa meel roon ma laha. Premier League top four ay u dagaalama, top four le waayo, sababtoo top three qilqiil iska gali karaa, laakiin adiga saddexaad iyo afaraad wax ma is dhaamaan, dameeri dhegihiisa le waayo. Marka United caawa wallaahi waa adag tahay, inkastoo koox weyn tahay, hal cup haddana oo cup kale u socon. Haddana Brighton markii la fiiriyo xilligan lagu jiro, magac wax ma ku taray saaxiibo, ma fahantay? Magac waa lahaa jiray, kaababka hore usoo qaaday sax waa ku yeelaan, laakiin hadda maanta wax ma kaa dhici karaan. Marka waxaa lamid tahay le adeeg qof oo taajir ahaa jira, oday taajir hadduu ahaa jira, maanta hadduu dhinto godkaas wuu ka galaa. Saas camal United kaababkeeda maanta inta dil lagu dilaa kaabkeeda inuu soo kaco wax mu qaban karo. Marka lagu leeyahay taariikh iyo kaab iyo magac weyn leeyahay wax ma taraysa, hadda maxaa haysaa? Waa xaaladda, ma fahanteen? Unitedna wallahi waa Brighton inkastoo reero baraaja tahay, haddana United xaaladda difaaceeda ku jirto, Maguire ay dhex taageen, Brighton inay badi kartaa umaleynaa. Haddii aan saadaaliyo kulankaas, ani waxaan ku saadaali lahay Brighton inay ku badin karta 3-1, ciyaar nadiif ah weliba inay ka badan macquul waaye. Natiijada dhinaca kale oo dhici kartaa, United inay is aruursato macquul waaye, laakiin wax hadda oo macnaha aan qiyaasi karna maaha taas, lacala leba. Mid kale, nimankii Manchester City sanadkan waa la qaba leeyahay, waxaaba kaaga sii daranba, waxaa la FA gan soo u bilowday final ay joogaan, hal gool lagama dhalin. Koox final joogto shabaqeeda inay ilaalsato, hal gool laga dhalin waaye, waxaa waxyaala cajiiba waaye. Taas waxay kutusaysaa City difaaca sanadkan inuu fadhiyo, kaabo badan ay ku guuleysan karto. Rag badan aan arkaya City Champions League usoo saadaalin, laakiin maqaadaysa dhahayeen City saaxiib sanadkan awood uga cadcad oo Champions League dheeleyso mise Premier League meel kale malaha. Midda kale, nimankii Arsenal xalay balaaya, nimankii Arsenal xalay cabsi cabsiga loo shiday, kursiga keedka ee Manchester City aa lagu qabtay. Markaasaa waxaa lagu qabtay De Bruyne lagu qabtay, Rodri aa soo baxay, Dias, Ederson, Stones, Gundogan markaas la bedelay. War ayakoo fara badan aa meesha kamerada ay soo qabatay keedkii oo koox kale, macnaha kooxda dheeleysa oo 3-0 ku badisay, koox ka shubsan aaba kursiga keedka fadhiisay. Arsenal oo meeshaas waddan kukura ugu bilaabanaya. Kulanka Arsenal iyo saadaashiisa insha Allah beri waa soo dhiibi doonaa, waa soo sadaali doonaa. Arbacada ay dheelayaan kulanka Arsenal iyo Manchester City, saadaashiisana beri waa soo dhigi doonaa. Taageera Manchester United haddii aad tahay, saaxiib, iska dulqaado. Waxaa laga yaabaa caawa in lagaa badiyo, guuldarradaas meel dheer ma aadeysa. Arbacadii waxaa dad kala soo kufaaya, buuqa bilaabanaya, ma fahantay? Waa kaa wareegeysaa sida hadda Europa League kasoo hartay, isla markiiba Arsenal waxay 3-3 ay Southampton kugu dul kuftay, waa lagu iloobi macnaha Europa League iyo waxaa ama biyo caadi ah tahay lagu dhaha, ma fahantay? Arsenal lagu mashquulay. Isla sidaas camal arbacadii kulan adigaa jiro, haddii hadda lagaa badiyay arbacadii waxaa waa dhiiqo faraha lala gali karaa. Marka iska sug saaxiib.